Lamaanayaasha YouTuber-ka ugu da'da yar ee Soomaalida ah waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed iyo Caasha. YouTube-koodana waxaa la yiraahdaa Momo and Asha. Fiidiyowgii ugu horreeyay waxay soo dhigeen 9-kii bishii Maaj sannadan 2020-ka. Ilaa iyo iminka 17 muuqaal oo kala duwan ayay soo geliyeen. Lamaanayaashan YouTuber-ka ee ah Soomaalida ugu da'da yar YouTube-ka ayaa waxay ku nool yihiin waddanka Holland. Waxay haystaan 1,132,432 view, inkastoo subscribe-koodu uu gaarayo ilaa iyo 44,800. Waxaa moodaa si dhaqso ah in ay halkan ku gaareen, waxaana u hiiliyey bay ila tahay taariikhda ay reebeen oo ah lamaaninimadooda iyo da'dooda oo kuwa yaryar ah. Fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo ay soo bandhigaan waxay ku bilaabeen challenge, tartamo iyo su'aalo raashinka ku saabsan. Labadan lamaane ayaa isbarashadoodu iyo xiriirkooda ka hor waxay is arkeen muddo 4 sano ka hor. Kadib muddadaasi markay ka soo wareegtay 2 sano ayay si wanaagsan isku barteen, waxayna ku wada sheekaysteen markoodii ugu horreysay Instagram-ka. Dadka qaar oo janalkooda ku xiran ayaa waxay yidhaahdaan labadan lamaane waa kuwo isku eg oo qaraabo ah. Xigmad iyo baaritaano ayaa waxay sheegayaan in nin kasta iyo naag kasta oo isqaba ay jirto meelo ay isaga egyihiin. Labadan lamaane sheekadooda iyo jaceylkooda ka dhexeeyay guurkooda ka hor wuxuu qaatay ilaa iyo muddo hal sano iyo bar ah, kadibna waa ay isguursadeen. Maxamed wuxuu ku dhashay Soomaaliya, halka Caasho ay ku dhalatay Sacuudiga. Caasho weli waxbarashada ayay ku jirtaa, halka Maxamed uu iskuulka dhameeyey. Maxamed iyo Caasha, Maxamed xaaskiisa Caasho uur bay u leedahay, goor dhowna ilmo in loo dhalo ayay sugayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.